Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrimaha qoyska iyo xaaladaha dahsoon ee u baahan in daaha laga yaro qaadaynu insha Allah mid ka mida aynu ku liicaynaa maanta. Ee arrintaynu ka hadlaynaa waxa ay tahay ninka la yidhaaha ruubaaraqaha iyo labada sababood ee ugu waaweyn ee haweenku ay ku wataan. Ruubaaraquhu waa nin mashaqaysta ah oo xaasku ay u shaqayso, carruurtiisa uma shaqaysanayo, reerkii ka dhashay uma shaqaysanayo, naftiisa uma shaqaysanayo, xaaskiisa uma shaqaysanayo. Haddana ninkani reer buu leeyahay. Waa nin dhan oo xaas leh oo reer leh oo carruur leh, haddana intaa habeenna koob shaaha reerkaa kumuu soo xiray. Sidaasay tahay haweenaydii haddana kama tegayso oo way la joogaysaa. Haweenaydu ninkeeda inay iska wadato oo ay iskala joogto dhinaca qoyska marka la taagan yahay waa caadi, oo qoyska marka arrimaha qoyska laga hadlayo lamaanuhu sida doonaanba ha isku fahmaane, mar hadday wada joogaan wax dhibaataahi kuma jirto. Se laakiin mararka qaar khataraha iyo halista in la tilmaamo waa muhiim. Ninkan aan dhinac loo qaataba lahayn ee aan naftiisa u shaqaysanayn, carruurtiisa u shaqaysanayn, xaaskiisa u shaqaysanayn, reerkii uu ka dhashay ee dhiiggiisu ahaa ee aabbihii iyo hooyadii laxaq bay kugu leeyihiin. Markaad guursato reerkaagoo keliya xaaskaaga iyo carruurtaadu u shaqaysan maysid, ehelkaagii kale ayaa iyaguna waxay kaa sugayaan xaqii ay kugu lahaayeen iyo koristii ay ku soo koriyeen iyo dhiiggii iyo dheecaankii iyo xaqii iyo xuquuqdii ay markaas ku soo geliyeen baa iyaguna meesha taalla. Waxaana jirta rag badan oo is-ilaawa xilligan lagu jiro, duruufuhuba ha ka xoog bataane, oo odhanaya mar haddii aan anigu xaaskayga iyo carruurtayda ka adagahay dadkaa kale iga daa. Arrintaasna waa arrin runtii aada u qaldan oo dadkaa kale lagaa dayn maayo, waa dad iyaguna aad weli mas-uul ka tahay oo lagaaga baahan yahay, lagaaga fadhiyo inaad iyagana aada quudiso. Xataa hadday iyagu isku filan yihiin, haddana adigu waajibkii weli wuu ku saarayn. Aynu ka nimaadno marka ninkan la yidhaha ruubaaraqaha. Waxaa jira laba sababood oo haweenku ay ku wataan. Sababta koowaad, masayrka ayaan meesha ku jirin, oo ninkaas ruubaaraqaha haweenku inta badan kama masayraan, maadaama oo nin jeebkiisu wax ku jira aanay ahayn, isagana gacanta haweenaydu ay ku hayso, dhaqaale uu naa kale ku guursadaana aanay jirin. Haweenayda masayrkii inuu meel kale ka aado, oo ay ka masayrto oo ay ka hinaastaa meesha kuma jiro, maadaama oo naa kale aanu la ka doonanayn ama naa kale aanu la guursanaynin. Haweenaydaasi ninkaas dib iyada oo rafaadkaa maraysa oo iyadu shaqaynaysa oo carruurteedu u shaqaysanaysa oo nafteedu u shaqaysanaysa oo isaga u shaqaynaysa oo xataa balwada hadduu leeyahay ka bixinaysa, balwadihii uu lahaabay xataa ka bixinaysa oo iyadu lacagtii siinaysa, waxay waxaasoo dhiba u maraysaa waa masayrka iyo hinaasaha ninkaasi, maadaama oo naa kale aanu haweenaydaa marnaba la simi karayn, oo aanu marnaba haweenay kale la lamaanaynayn, oo aanu marnaba haweenay kale ka raacayn, oo aanu marnaba naa kale ka eegayn. Arrintaa way ku wadanaysaa. Waa masayrku miisaanka uu leeyahay ama hinaasaha dumarku ayay muujinaysaa arrintani, inay xataa mararka qaar nafteedii ay culays saarto si masayr ay uga fogaato. Mararka dhibaatada noocaasa iyo dhibaato kasta intay u badheedho, laakiin ninkaa haddii aanu naa kale ka aanu tegaynin ama aanu ka doonanaynin ama aanu ka raacaynin, dhib kastuu ku hayo inay iska wadan karto. Arrinta kale waxaa jirta dee waa ninnimadii meesha way ku jirtaa. Ruubaaraqaha macnaheedu xaaskii wuu u galmoonayaa, gogol buu la samaynayaa, raganimadiisii waa caadi, wixii loo keenana wuu cunayaa. Rubaaraqu waa kaas. Marka arrinta kalena waxa weeyaan in dee ninnimo ay ku haysato oo ninnimadiisu ay caadi tahay oo raganimadiisii ay caadi tahay, masayrkiina mar haddii aanu meesha ku jirin, ninnimana ay ka helayso.
Inay markaa labadaa shay waa labada shay ay ku wadata baa la yidhahdaa haweenku ninka rubaaraqaha. Laakiin arrinta la yaabkaabaa waxay tahay, haddii haweenayda la kala dooransiiyo nin shaqaysanaya, fakeraya, soconaya, iyada u shaqaynaya, carruurtiisa u shaqaynaya, reerkiisa u shaqaynaya, oo laakiin dee haweenay kale la guursanaya, iyo ninkaa rubaaraqaha ah ee gogashana ay ku helayso wax kalena aanay ku helaynin, masayrna aanay ka masayrayn, kan bay qaadanaysaa bay tilmaamayaan daraasadaha laga daba tegay ee arrimaha qoyska ku saabsani. Waxay qaadanayaanba rubaaraqaha si markaas masayrkaas iyo hinaasahaasi meesha uga baxo, iyadu culayskan iyo dhibtan ay marayso inay haweenay kale ninkan ay la wadaagta ayuunbay muhiimaddu ay tahay. Marka halkaa waxaa inooga soo baxaya culayska faraha badan ee uu leeyahay masayrka ama hinaasaha waxaa la yidhahdaa culayska uu leeyahay. Waxaana loo baahan yahay masayrkaa faraha badan in aada loo yareeyo. Sababaha inta badan keenayana waxay tahay dumarku ficiltan fara badan bay sameeyaanoo way ficiltamaan. Waxa kale oo runtii arrin aada looga yaabo ka mida, ninka haweenayda hadduu naa kale la guursado inay u malayso inuu iyada gogosheedii nacay, hoosteedii nacay, gurigeedii nacay, iyadii nacay, galmadeedii nacay, waxaasoo dhan. Laakiin arrintu sidaa way ka beddelantay oo muuqaal kale aynu insha Allah ku tilmaami doonaa. Bal sababta ninku uu naa kale ula guursadaa inaanay arrintaasoo keliya ahayn, arrimo tobana ayaa jira oo ninku ula guursan kara haweenayda isaga oo jecel, isagoo ku faana, isagoo tula guursanayo tiisii hore uu ka jecel yahay oo tula guursanayo jacaylkeedu uu ku yar yahay ayaa haddana uu guursan karaa ninku. Marka inahaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.